Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa fashilka ama dhimashada shirkaadka Soomaaliyeed. Dhimashada ku timaata sharikaadka Soomaaliyeed waxaan u qaybinaynaa labo: fashil kaga yimaada dibadda iyo fashil kaga yimaada gudaha. Midka dibadda kaga yimaada waa mid la xiriira bay-ada, waxa ayna noqon kartaa saddex qodob oo kale ah: 1, isbeddel ku dhaca dhaqaalaha; 2, isbeddel ku dhaca sharciyadda; 3, isbeddel ku dhaca qaab dhismeedka bulshada. Fashilka gudaha kaga yimaada shirkadaha Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa inuu yahay maamul xumo. Maamul xumadaasi laba ayaa loo qeybiyaa: 1, mid aqoon dari ay keento; 2, mid ku talagal ah. Marka qofka ganacsi uusan karinin uu bilaabo, maamulkeeda, qorsheynteeda, habeynteeda, iibka, maamulidda lacagta iyo kontaroolkeeda ama kormeerka ay aqoon daro ka haysato, taa waxay keentaa fashil. Balse waxaa jira mararka qaar in qofka si ku talagal ah uu arrintaasi u sameeyo, taa oo iyadana keentaa maamul xumo shaqada ku timaataa. Shirkado badan oo Soomaaliyeed oo suuqa ka baxay kadib markii ay ku fashilmeen suuqa lama diiwaangelin sababta keentay, balse daraasad lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in 75% inta badan shirkadaha Soomaaliyeed sanadka ugu horeeya iyo labada sano ee ku xiga ay burburaan, taa oo la micno ah in inta badan qorsho la-aan iyo xirfad la-aan shirkadaha Soomaalida haysataa ay taasi sabab u tahay. Waxaa jira farqi u dhexeeya shirkad la wada leeyahay iyo shirkad hal qof leeyahay. Marka shirkad shan qof ay leedahay oo aqoonta, karaadka, caqliyadda, maamulkeeda iyo dhaqaajinteeda ay intaba iska kaashadaan, marka lala bardhigo shirkad hal qof leeyahay intaasina uu hal qof u qabanayo, aad bay u kala duwan tahay marka la fiiriyo suuqa tayada ay ku yeelan karaan. Waxaana fashilka mar walba u dhow shirkadaha halka qof ay leeyihiin. Waxaa marar badan la arkay shirkado badan oo Soomaaliyeed oo ahaa kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn oo ay dad badan wada lahaayeen in ay suuqa ka baxeen. Waxaa sababtaa laba qodob kaa oo kale ah: 1, xirfad la-aan; 2, qorshe xumo. Mar walba xirfadda shaqaalahaaga oo liidata iyo qorshe xumo shirkadaada haysata, waxaad mar walba khatar ugu jirtaa in shirkadda aad ka tirsan tahay ay burburto. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ee shirkadaha Soomaaliyeed burburiya waxa uu yahay qodobka la xiriira maaliyadda. Marka qodobka maaliyadda la xiriira laga hadlayo, laba qodob ayaa xoogga la saaraa, waxayna kala yihiin: 1, qarashaadka ku baxaya shirkadda oo aan xad lahayn. Mar waliba oo uu kor u kaco ama aan la ogeyn bil waliba qarashaadka ku baxaya shirkadda, waxa ay qarka u saaran tahay in ay burburto. Qodobka labaad waxa uu yahay lacagta wareegeysa oo yaraata. Haddii shirkadda haba yaraata aysan jirin lacag soo gelaysa si qarashaadka looga isticmaalo, aad ayay ugu adag tahay in ay sii jirto. Marka laga hadlayo qodobkaasi, waxaa jira dhan kale qodob maaliyadeed oo arrintani la xiriira oo shirkadaha Soomaaliyeed dhibaato weyn ama burburka qayb ka noqon kara. Waxa uu yahay lacagaha been abuurka ah ee suuqa wareegaya. Haddii lacag been abuur ah aada wax ku iibsato ama lagaaga iibsado, marka ugu dambeysa dhibaato dhaqaale ayaa kusoo wajihi karta oo lacagtaasi in lagaa qaato ayaa weyn kartaa markii aad u baahato in aad shirkadaada wax usoo iibiso. Waxyaabaha kale oo shirkaadka Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku ah waxa uu yahay xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jirta. Ganacsiyo badan waxay ku burbureen dhibaatooyinkii dhaqaale iyo dagaalo ee waddanka ka dhacay. Marka aynu soo wada xeerino waxyaabaha fashilka ku keena shirkaadka Soomaaliyeed, waxa uu yahay: 1, asbaab la xiriirta qofka. Marka qofka xirfad la-aan uu yahay, qorshe xumo uu yahay, waayo aragnimo uusan lahayn, khayaano ama tuugnimo uu ku dhaqmayo, shirkadda markaasi waxa uu ku yahay dhibaato keeni karta in ay burburto. Qodobka labaad waxa uu yahay maaliyadda oo aan si wanaagsan mar walba loo fiirin. Haddii qarashka ku baxaya shirkadda uusan ahayn mid xadidan, lacagta wareegeysa aysan ahayn mid Dhaqaaqaysa oo muujin karta rajo in shirkadda ay sii shaqeyso, waxaa iyaduna keeni kartaa dhibaatadaasi keenaysa fashil ku timaata shirkadaha Soomaaliyeed. Iyo qodobka saddexaad oo ah bay-ada. Bay-ada aada ku shaqeynayso, haddii ay noqoto amni ahaan, meesha aad ku taalo, istaraatiijiyadda ay leedahay, dadka deegaankaaga waxa ay u baahan yihiin iyo waxa aad rabto inaad ka ganacsato, mar walba oo ay isla eg yihiin, iyaduna qeyb waxay ka qaadataa in shirkadaada ay sii jirto. Haddii intaasi baahida looga baahan yahay aada buuxin weyso, xasilooni siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo mid bulsho goobta aad ka shaqeynayso ay ka jirto, iyaduna qeyb waxay ka tahay fashilka ku yimaada sharikaadka. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.